Insha Allah abtiyo, biidni Illaahi kariim, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadda diyaaradihii aa xiran, mar hore lasoo wadi lahaa, Muqdisho la keeni lahaa. Doolow diyaaradda waa ka xiran tahay, Kiina way ka xiran tahay, Luuqna way ka xiran tahay.
Bas, marka waa ku fasaxay, markaa soo laaban doona waan sheekaysanaa oo soo wacayna.
Insha Allah biidni Illaahi kariim. Abti, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay, 100%. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Asalaamu calaykum, Allah ku sharfay.
Calaykum salaam. Haya abti macaan.
Waaya, Fawsiye soo qabta filan, Fawsiye filan soo qabta. Waxaa la rabaa caanaan ahay af ma ah. Caan haddaa tahay, waxaa la rabaa inaad dalka iyo dadka wax u qabato, inaad caanto aad wax isu qabato, dadka wax uma soo siyaadinayso. Haddaad caan tahay, waxaa la rabaa xitaa qofka aan Soomaaliga ahayn inaad wax u qaban karto, inaad mustaqbal u samayn karto, inaad beer qoyin aad waraabin kartaa la rabaa. Haddaa intaad samayn karin, qof ma tihin. Fiiriya, aniga hadda dad Soomaaliyahan aan la sheekaystay, waxaan dhahay dadka Soomaaliyeed: war Maraykankaba Donald Trump ay haystaan, ani maxaa u diidaysiin? Donald Trump yaa ka waaran? Maraykanka madaxweyne ka dhigteen, ani maxaa u diidaysiin? Donald Trump oo dhaha kelidoo dhah laga iibiyo ya Maraykanka waa ku qanacsan yihiin. Aniga ma qofka Soomaaliga ah Maraykan oo dhan waxay u codeeyeen, ku aamineen masiirkooda Donald Trump oo waaran. Aniga marka may diidaysiin? Jaahilinatiin dadka diirdiirraa wax qaban kara, qof xuna waxba qaban karin. Qofka day fiiri, qofka wax kuu dhibi kara waxna kuu qaban kara. Midda kale, bahashu kama soo harto galaangal. Aniga nin Geeska Afrika ka shaqeeyaan ahay, East Africa oo dhan ka soo shaqeeyaan ah, hay'adaha sirdoon ku xiran, hay'adaha nabadgelyada booliis ku xiran, siyaasiyiinta ku xiran, Kenya, Uganda, mataqaan Tanzania, Jabuuti, wallahi been sheegi maayo, kulli ku xiran, dowladahoo dhan ku xiran, meelahaas kaga sheekaysta aragteen yaan ahay oo galaangal fiican leh. Anoo aan $1 kaa qaadan, aan waxaan awoodaa wixii kaaga xayiran inaan kuu soo xalliyo. Maalin kastana hoosaan u xalliya. Marka waxa weeye, haddii Donald Trump Maraykan aamineen oo waalan, anigana i aamine. Ha wuxuu Donald Trump reer Maraykan ka hadlay waaye oo waalan, aniga Soomaali ka hadlay ma ha. Haye, soo dhowo Fawsiye, qorshaha maanta awad muxuu yahay?
Daahir, waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Dhammaan taageerayaasha dadka hoos jooga dhan waa salaamay. Waxaa aada u jeclaan lahaa Mylaf Maandeeq Qalanjo inaa soo saartid. Qisadan waxbay ka og tahay, marka gabadhan waa u yeereynaa, Qosol Wanaag.
Gabadha sheeg, gabadha sheeg.
Gabadha waxaa la dhahaa Qosol Wanaag, Qosol Wanaag abaayo.
Saara gabadhaa soo qabsane.
Haye, Maandeeqna soo qabo, Maandeeq.
Adaa soo qabsanaysa.
Requestiga soo galo, Maandeeqe.
Gabdhihiina horta group groupka maxay isdaba joogtiin tirada badan?
Annaga gabdheheena waxaan anaga dadka caawinaa.
Heblaayo hebel baa nala socota, tiimaa tiim, maxay tiim tiimka?
Tiim waxaanani tiim sadaqo, sadaqada aruurinaa, gabdhaha caawinaa.
Walle.
Aad iyo aad, haa. Marka tiim isku xiran oo gabdhaha caawiyaan ahnay.
Iisu qof aan mudaradka ka qaada asan aan ku saaraya sugaa mar, one minute.
Haye.
30-ka qof way gaaray, mudaradka may noo kordhiyaan? Ha, waa arka, waxaas baa ka shaqaysa, waa fiicanti. Haddaaba tiim sadaqa tiim waa fiicanti wallah.
Haa, gabdhaha waxaa u sameynaa shaqo abuur, sida maaragtay inaan dukaan yar oo kale u furna ay ku ganacsadaan, ama aan barno xirfadaha sida cilaansaarka.
Marka waxaas loo sameeyo, aniga hadda waa u sameeyey, hadda anaa xitaa lacagta sakadeeda gabdho badan u sameeyey, laakiin waa kusoo caayayaan walaale.
Aniga hadda iskuula waxaa ka furay isgoyska shaqaalaha oo gabdhaha ay wax ku bartaan sida cilaansaarka ama make upka, cunto kariska, wax walboo farsamada. Marka kadibna shaqaale raadinaa.
Haya, soo qabsa dadka, soo qabsa.
Marka shaqooyinkaas.
Haya, waa fiicanta gabdhaha caawo, gabdhaha dumar weywriyaa. Gabadhu waxyaabo qaar oo yar oona hadda afka ku qaban karin hadday u baahato aysa haysanin, gabadha waa u dhamaatay.
Waaw, horta afka iga xira. Annaga markaan nahay dadka ku nool dalka Netherland ee sharafta leh, ee xishmada leh, ee kala dambeynta, ee qaniga ah, maadaama aan Daahir Calasow uu ku nool yahay, wixii ka xunow dhimo oo dhimo oo dhimo, sababtoo ah Daahir Calasow maanta wixii afkayga ka sheegay oo inta ka sheegay, waxaa aniga afkayga ka sheegay, Daahirow, Ilaahay kugu dhaariyey, aqoon maa ii leedahay?
Soo dhawo.
May, wallah, wallahi ana ku aqoon.
Waa i taqaanaa inaa isku tilmaama, laakiin si kale ma ii taqaanid. Hal mar oo waxaa jirto badda markaa imaan jirta aan meesha badda isku aragnay, laakiin weligay contact habeen ah ila soo sameysay oo leefka iga soo wici jirto walaashay iga yar Xigmo maahane.
Saruur maata, saruur maata, saruur.
Weligay islama hadalan. Been maan kaa sheegaa?
Waa sax waay.
Yah.
Sax waay.
Dadka jiranow isdaaweeya. Waxna waxaa jira ragga xaniyaha iska qabtaan, waa isfoorjeeyaan, dadka waa iscaayaan. Daahir qofkii ka dhaadhacsan Majeerteen iyo Sacad ninkii u maleeya inuu isneceb yihiin, Daahir Majeerteen waay. Horta taas ogaada, sababtoo Sacad iyo Majeerteen waa isdhaleen. Markaa Habar Gidirta kale aa u tagno, sida Ogaadeen iyo Shiiqaal isku dhaleen.
Adiga isaga yaa
Uqdadan iyo balaayadan naga dhaafa.
Adiga yaa
Okay, aniga naag Habar Gidir oo saruura waa dhowraaba idhal meel dheer adoo u korin.
Saa saruurata waa ku fahma ha. Loob Safiya. Loob Safiya ah Majeerteen ah.
Safiya anaa Safiya anaa soo qabtay.
Maya. Maya. Waa gabar Shiiqaal ee waa xabadee naga dawataa naga qabo.
Gabadha reer Ingiriiska aad wey.
Daahirow, ilowshaha maaragtay waa inaan almond badan kuu soo gadnaa.
Haa, may gabdhihi ciida ka batay intaas soo milyan gabdhaha ay tiri kara. Waxaan kaa rabaa maamada soo Qof.
Isku tiimaanaane. Qosol wanaag. Qosol wanaag, qosol wanaag walaalay, requestiga kuma jirtid, requestiga soo gal. Waxay joogtaa gabadhan xeryaha qaxootiga, xeryaha qaxootigay joogtaa.
Ilaahu caawa qofka ka
Maxaan ku yidhi, qadkeeda badanaa wuu xun yahay. Marka wax soo qora
Wax yar isug Daahiro, wax yaraa kuu sheegaa. Fawsi, wax yar mudiga gal. Daahiro, dadaa caawisaa ee dadkii waa ku wada wareerna annaga dhan. Ugu dambeyn qaab walba ani xataa la ii dardaray. Dad idhaa waxba ma dhalin oo hadhowta ilmahoodii soo baxo, lacag la isku qabsaday. Arrimo badanaa jirto. Daahirow aboowow, gabadhan Fawziya ah ee gabar yaroo ku dhalatay si aqoon waa u taqaana, waa is ognahay oo Fawziya ay kaa sheegtay inay iskaa bartay.
Bismillah waay.
Gabadha waxa waaye dhalinyarada shaqo abuur noogu sameysaa, ma fahanti? Maadaama gabadhii soo hadasho ama gabadhii quuqaarto, waxaan dhahnaa waxma anaga cunno ma sii karno dad, laakiin ma shaqaysane? Haa, haddaa shaqaysanaysid maxaa jeceshaa? Anaga bacadla kuu furi mayno, dukaan weynna kuuma fureyno, shaqo yaraan laga bilaaba wax lagu tarmaa. Marka Fawziya waxay dhahdaa sida dhalinyarada oo kale cilaanka, make upka, iskeenka iyo timaha iyo xarqaanka iyo luuqadda iyo maqaayadda intaba waa barnaa. Dad badanaa dhinaceeda geynay oo waageyga ani ay soo aan ku xiranay. Marka adiga dhinacaada markay dadku dhahaan waa shaqaysanaa, Daahirow, dadka markii 2000 ama 5000 la siiyo qof shaqaysanaysa, markaa 2000 siisid wuxuu sii rajeynaa 4000, ma fahmaysaa? Lacagow dhididina qofka wuu ka baxaa.
Aniga hadda waxaan bilaabay hadda aniga Fawsiya maanta loo isdagaali telefoon. Waxaan ku yidhi Fawsiya naag aada soo hubin ha ii keenin. Hadda Fawsiya way baartay, waxay tiri waa soo hubiyey.
Runteed waay.
Ma fahamtay?
Haa, anaa la soo hubiyey.
Gabdhahan iyo dadkan la wado qof aan la soo hubin oo waqti la soo gelin maba caawinayaba.
Haye, gabadhaanaan kuu sheegaa marka.
Gabadhaan iga warrama marka.
Gabadhaan Aniga gabadhaanan kaaga waramaa. Gabadhaan aabbaheed shalay isbitaalkan kala hadlay, sokor asoo ku kacsan, Ilaahay ila og yahay.
Aabaheed iyada maxay tahay?
Wuxuu igu yiri Ayada waxay tahay wiilay isguursadeen hadda ka hore, waxay timid Kenya, xeryahay ku jirtay, islaan Mareexaanay u shaqaynayso dibadaha ka yimid.
Iyada iga warrama.
Wiilay waxay isku barteen dabaqa, guuraa dhex maray. Marka waalidkeeday u geysatay, wiilkiina wuxuu hore u watay ninuu lacag siiyo oo adeer matal dhahay. Hooyadii aabbiyaa loo tegay, gabadhiyaa laga doonay, waa lagu xiray, shiiqaal ahaanaa loogu xiray. Gabadhii Kenya ninkeeda la soo aaday, ciddina kaamka iskaga jireen, buuq kama soo yeereenin.
Bas gabadha keena, gabadha keena marka, joojiig gabadha keena.
Gabadhii ayadaa hadlay, laba cunugaa laga dhalay, ninkii aa lala geerii nolol.
Iyada afkeeda fiirinaya keena.
Haye, soo qabta.
Baabajey, lugta Allah ku toosiyo. Baabajey, lugta Allah toosiyo. Baabajey, ducadaas ma laga aqbalaa? Lugta toosayso.
Xamiida soo qabo, soo.